Mar kale iyo somaliweek.com, daawadayaal, waxaynu joognaa garoonka Soccer City oo caawa cayaaraha Ramadaanka ay ka dhacayaan. Waxaa halkan nala taagan Cali Baba oo runtii ah nin isboortiga aad iyo aad uu ugu weyn yahay, kana tirsan kooxda Iftin, caawana u ahaa runtii kabtan oo ay halkan cayaar ay kaga badiyeen koox ay la cayaaraysay oo Sef. Cali, bal ka warran cayaartii caawa.
Runtii cayaar aad u wanaagsan ayay ahayd, waana mataqaanaa cayaar aan aad ugu soo tabaabashaysanay, guushiina anagana meesha nagu raacday.
Ka waran runtii idinku, maadaama 5-2 lidinkaga soo badiyey isbuucii hore oo ay idinka soo badisay runtii kooxda Maanta Computers, caawa isbeddelka sidee buu ku yimid?
Runtii cayaarta waxay ahayd cayaar waa cayaartii ugu horeysay ee garoonka. Marka markii cayaaro la bilaabayana waxay u baahan tahay la qabsi garoonka, la qabsi gaar ah ayuu u baahan yahay. Marka waxyaabo physical ah iyo waxyaabahaas ugu weynaa waxyaabihii nagu kalifay in guul daro aan kala kulanno cayaartaas.
Runtii dadka cayaarta daawanayay waxyaabaha dhaliisha ay ku sheegeen amaba ay idinku dhaliilayeen waxaa ka mid ah cayaartooydina garoonka ku jirta inaysan runtii si fiican aysan kubadda runtii aysan ku gudbinanin, oo runtii qaar ay ku daahayso kubadda ilaa ay lugtooda ka baxdo. Taa maxaa ugu wacan?
Waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya practice-ka oo yaraa iyo furitaanka, sidaan hore u sheegay ciyaarta, waxaasaa ugu badnaa waxyaabaha keenaya.
Ka waran Tababaraha caawa runtii idin hayo, Cabdirasaaq Cadare, ilaa iyo guushan qayb ma ka ahaa isaga mise?
Runtii markay guul timaado tababaraha door weyn ayuu ka cayaarayaa. Guuldaro markay timaadona sidoo kale mas'uuliyaddiisa waxbuu ka leeyahay.
Ka waran runtii cayaartooydan caawa cayaaraysay iyo kuwii isbuucii hore markii laydinka badiyey, ma cayaartooydii bay ahayd mise waxbaa kusoo darteen?
Wax hadda sidaas loo tilmaami karo oo lagu soo daray ma jirto. Ilaa iyo hal qof, hal iyo laba qof oo cusub keliya ayaa ku jiray. Inta kale kuwii hore ay ahaayeen.
Hal gool baad ku badiseen caawa oo runtii ma goolal fara badanna ku badisaan baad filayseen mise guushaba runtii ma aydan filaynin?
Runtii horta guusha qof walba markuu garoonka soo galayo ilaan guul buu guuldaro kuma soo diyaar garoobayo. Guul ayuu wuxuu garoonka u imaanayaa inuu guul kala kulmo. Laakiin jaanise waa helnay ilaa aan ku dhalin karno afar iyo shan gool, laakiin nasiib daro maysan noqonin. Waxaan ku badinay 2-1, taasna waa.
Ka waran habeen isbuuca dambe haddii Ilahina gaarsiiyo, waxaad ku cadintihiin kooxda Albion oo labadii cayaar oo ugu dambeysay ee soo badisay. Ka waran cayaartaasi?
Runtii Albion hal cayaar forfeit ayay ku qaadatay. Cayaarta keliya ay badiyeen waxay ahayd tii caawa. Marka next weekna annaga iyo ayaga ayaa wada cayaari doona. Guushan oo koley waxay qofkii cayaar wanaag muujiya ayay dhinaciisa raacaysaa, laakiin inkastoo ay iska qoran tahay.
Laakiin Albion ma ku xisaabtamaysaan oo runtii koox adag ah, mise runtii guusha aad kala kulmaysaan waa tirsateen oo runtii dhibcihii waa haysataan?
Wax tirsasho ah ma tiim la yareysan kara ma jirto. Tiim walba wuu soo diyaar garoobaya si uu ku badiyo. Albionna ma ahan tiim hadda la yareysan karo, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan badino.
Ka waran runtii maamulka kooxda Iftin?
Runtii maamulka kooxda Iftin waa maamul aad iyo aad isugu xiran oo in muddo ahna waa wada shaqaynayay, waana maamulada, waana guddiyada keliya ee la taaban kara waddanka.
Cali, adigu runtii Calibaaba, intii adiga cayaaraha cayaaraysay, ma kooxdan Albion kooxdan Iftin miyaad ku bilowday mise kooxa kale oo ciyaari jirtay?
Runtii koox waxaan soo bilownay Somali Star ah. Markaas Iftin maysan jirin. Haddana sidii aan Somali Star u ahayn ayaan waxaan usoo noqonay Iftin. Magacii keliya ayaa la bedelay, ciyaartoydu waa sidii.
Laakiin magacii Somali Stars ma sii jiro?
Magacii Somali Stars nasiib daro ma sii jiro ilaa hadda.
Runtii cayaartooydiina waxaa ka mid ahaan jiray Xasan Qandala oo runtii kooxda Iftin ka tirsanaa. Welina runtii miisaan badanna kama muuqdo, qaab runtii qaab dhismeedka jirkiisana waa nin u diyaar garowsan inuu cayaari karo. Maxaa malanaysaa inuu uga haray Xasan Qandala ee runtii cayaaraha?
Runtii Xasan Qandala ilaa iyo hadda waa nin fudud oo cayaari kara, laakiin niyad ahaan ayuusan mataqaanaa u rabin. Sidaas awgeed ayuu wuxuu ku galay maamulka guddiga Iftin.
Maamulka Iftin buu ku jiraa?
Maamulka Iftin ku jiraa.
Cali Baaba, runtii aad iyo aad aad umahadsan tahay fursaddan qaaliga ee caawa halkaan nagu siisay. Daawadayaal, haddii wixii su-aalaha ku saabsan runtii waraysigan waxaad noogu soo gudbin kartaan emailka iyaga oo ah somaliweek@hotmail.com. Anigoo ah Muxiidiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulanti dambe, amaana Allah.
Wallahi ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. Labada kooxood ma kala liidan, so guushii waa anaga la weyn, insha Allah.
Laakiin kooxdan runtii markii intii aydan la cayaarin runtii ilaa iyo ma ku xisaabtamayseen oo koox adag inay tahay, mise kooxdu runtii waad ogeydeen idinka ilaa heerka ay ka taagan tahay cayaarta kubadda cagta?
Always kooxda Safe waa team adag wey oo Toronto ka tirsan, dhalinyaro aad u yaryar hadda soo baxaysa waaye. Marka always challenge bay ku jiraan, insha Allah waxaa waaye.
Cabaas, isbuucii la soo dhaafay runtii ilaa 5-2 ayaa cayaarta ku dhammaatay. Iftin maxaa ka qaldanaa habeenkaasi?
Wallaahi waa xoogaa waxaa waaye waa dhan dad badan oo naga maqnaay, ciyaaryahanno waxaa jira naga maqnaay oo cawada noo imaaday. So marka waan layska badiyaa, game adag buu ahaa. Tiimka computer maanta team aad u adag waaye. So marka saas la adgeed.
Cabaas, runtii ma laga yaabaa guushaasi, guuldarradaasi inay goolhayihii idiin qaban jira kooxda Iftin inuusan habeenkaasi idinla joogin idinka?
Waa nalama joogin habeenkaas, waan ku tashanaynay, laakiin noose ma noo imaan.
Ka waran goolka ku badisan caawa, sideeba ku dhashay?
Wallaahi waa gool koowaad, gool aad u qurux badan buu ahaa, waxaana noo dhaliyey banooni aad u xirfad badan buu ahaa. Kii labaadna waa dhexda banooni laga soo shuuday buu ahaa dhashay.
Laakiin goolal fara badan oo aad dhalin karteen caawa runtii oo aad beerdarayseen ma jirtaa?
Goolal badan caawada waxay almost 5 ilaa 6 gool inaan ku badan bay ahayd, so waa beel dareen.
Adiga Cabaas ahaan kooxda Iftin xagee baad uga cayaartaa?
Right back.
Ka waran runtii cayaartooyda aad aad u jeceshahay runtii markii aad garoonka ku jirto Iftin inay dhinacyadaada taagan yihiin?
Wallaahi waa tiimkoo dhan ma kala liitaan, aad baan tiimkoo dhan, insha Allah.
Laakiin waxaan ka hadlayaa runtii khadka aad ka cayaarayso, runtii cayaartooyda kugu dhow oo aad is leedahay markay dhinacaaga ay joogaan kalsooni weyn bay kugu abuuraysaa.
Waa Shaakir, Calibaba, Taxkiin Buube, Taxkiin Oraba, aad aad tiim dhalinyaro aad u fiican waaye.
Ka waran runtii tababaraha kooxda caawa Iftin, Cabdirasaaq Cadare, sidii runtii uu wax u waday?
Wallahi si wanaagsan buu wax u waday. Waa last week xoogaa wuu naga soo daahay, so this time waa gameku buu la bilowday, so si fiican buu wax u bedelay, si fiican buu wax u waday, maamulka si fiican buu u dhisnay caawa.
Haddii Ilahayna gaarsiiyo isbuuca dambe waxaa ku beegan tihiin koox runtii laba goor soo badisay, Albion. Ka warran cayaartaasi, maxaad filaysiin?
Wallaahi waa ciyaar aad u adag bay noqon doontaa hadduu Ilaahay raado, insha Allah. Marka waa arkaynaa say noqoto. Albion waa team adag, this year aad bay isu soo adkaysay, so annagana waa guushii waxay ku xiran tahay inaan badino, inaan soo baxno.
Marka hadda idinku dhibcaha caawa aad qaadateen, haddii aad guulaysataan iyo haddii aad lidinka badiyaba, xaggee baad ka galaysaan runtii?
Waa annaga waxaan guusheena waa inaan guulaysano oo bareejo waan ku harnaa, saas baan filayaa. So marka waa inaan guul la hoyno habeenkaas hadduu Ilaahay raado.
Cabaas, aan cayaarihii Somali Week adigu ma kooxda Iftin ayaad u ciyaaraysay?
Kooxda Iftin baa u ciyaaray.
Kooxdan Iftin runtii ma ku bilowday cayaaraha mise kooxa kale u ciyaari jirtay?
Markii hore Somali Star baan ahay, so marka then Iftin baa kusoo biiray.
Ka waran runtii cayaarihii Somali Week, adigu runtii Iftin ahaan idinka kooxdiina xaggee baad kaga jirteen?
Waa sanadkan sanadka ugu fiicnaan baan ahayn, soo nasiib daro Banaadir baan naga badisay.
Ka waran adigu runtii cayaartan kubadda cagta ilaa heerkee ayaa ka taagan tahay?
Waa heer fiican, insha Allah, heer fiican, heer fiican.
Hay, ma u malaynaysaa inaad sii dheeli karayso runtii haddii aad caafimaad qabto uusan wax dhaawaca kugu imaanin?
Saas baan filayaa hadduu Ilaahay.
Ilaa iyo sanad iyo 2 sano mise runtii intii aad socon karayso?
Intii aan socon kara hadduu Ilaahay raado, sanadii 2 sano intii aan socon.
Ka waran taageerayaashiina kooxdan Iftin, dad halkan aad uga mahad celinayso ma jiraa?
Wallaahi Iftin ma kala liitaan, taageero aad u badan bay qabaan, magaalada haafkeeda waa taageero Iftin waaye, so hal iyo laba ma dhihi karo, waa magaalada dhan waa almost.
Dhaqaale ahaan ka waran kooxdan Iftin, yaa idin taageera?
Wallaahi waa dad badan, insha Allah, dhalinyaro badan baana taageerta dhanka dhaqaalaha iyo dhalinyaro badan oo ganacsade. Waa ma kala liitaan, waa Burhaan, Xalane, Xadare, ma kala liitaan kulligood.
Su-aasha ugu dambeysa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo isbuuca dambe, adigu kooxdiinan Iftin rajadiina haddii aan mar kale ku weydiiyo, ilaa heerkee bay taagan tahay?
Wallaahi heer fiican baan maraynaa, insha Allah. Tii Allah waa gooni hadduu Ilaah yidhaahdo. So annaga waxaan kusoo tashanaynaa guul hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabaas, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanaa.